Qaatumo Faa'isa waa inaa liqdaa inay gabar Puntland darata.
Sax.
Qabiilkay rabta ha ahaato, qadiyadeeda waa ayo, waa Puntland, waa inaa Puntlandernimadeeda u qaadataa.
Sax.
Inaad tiraahdo Faa'isa yay tahay iyo waa Hawiye iyo hanaga dhex baxday iyo midna ma jirto.
Sax.
Harti isku qadiyad ma aha, kala qadiyad buu noqday. Dhalashadu waa meesheeda, adiguna Qaatumaa lagu dhahaa, qaybna waa Puntland. Hadday Faa'isa noqoto qaybta Puntland, adiga ma dhihi karti Faa'isa yay tahay.
Sax.
Waa inaa adiga ku ixtiraamtaa. Hadday laakiin dad ku xadgudubto, waad waanin kartaa, waad dhigi, mana dhihi karti hala soo dilo.
Hay, maya, waxaas waa ceeb, subxaan Allah.
Inaad social media soo fadhiisatay hala dilo afkaaga ma ah.
Maya, waxaas ma jiro.
Inaad been ka sheegtid oo ilmaheeda iyo gurigeeda iyo reerkeeda aa usoo dhacdidna dulmi waaye.
Sax waay.
Qofka bini'aadamka mogta, qofka dulmi lagama galo.
Waan garanayaa dee, personal attack ma jiro.
Haa, inaa ilmo mas aad been ka sheegtid, inaad ma aragtay qof bini'aadana aad ku caydid ilmo. Hooyooyin badan oo ilmo xanuunsan haysta adduunka ka buuxa.
Alla walaala, xanuunka Ilaahay baaba keena, layskuma caayo, subxaan.
Marka inaad mashruuc ka dhigtid ilmo saasay haysataa waa ku caynayaa, taasna aday ceeb calee kugu tahay. Hooyo badan oo ilmo xanuunsan haysata oo Soomaaliyiin ah baa buuxa. Ilaahayna ha u caafiyo owlaadda. Adigana xanuunka ma keeni kartid, kamana celin kartid.
Waa run.
Marka waxaa laga rabaa reerkan Dhulbahantaha la dhaho, qof alla qofkii aragtidooda kasoo horjeeda ma aha inay ka bixiyaan qabiilka. Sida uu Cabaas Madani xor u yahay uu Puntland u falanqaynayo oo iyada ay xor u tahay Puntland u falanqaynayso, baan annagana xor u naho Qaatuma u falanqayn karnaa. Qof walba xor waay, qof walba meeshiisu xornimo ku leeyahay.
Waa sax.
Marka ma dhihi kartid anigana Puntland baan falanqaynayaa, Qaatumana lama falanqayn karo. Suleeqa waxay tiraahdaa Saciid Cabdulaahi Deni waa nin xun, waa nin Qaatumo neceb, waa nin aragtida Qaatumo kasoo horjeeda, laakiin Majeerteenku waa dad fiican. Dhinaca kale waxay tiraahdaa Puntland waxaa fiican inay kala gogo'do, Warsangeli ka baxo, reer Bari ka baxo, Dashiishla ka baxo, meeshaan Puntland leeyahay lagu kala tago, gaajaa loogu baktiyey, haddana shacabka Puntland joogo waa dad fiican.
Khalad weeye, khalad, subxaan Allah.
Dadka dowladiisii baad leedahay ha la kala guro oo ha la kala kaxeeyo, haddana waxaad leedahay shacabkan dowladdii ilaalin lahaydba haddaa ka dumisid, ma asxaab baa u samaysa?
Maya.
Ilaa shacabka dowlad buu meel ku fadhiyaa. Qofka markuu dowlad haysto xor yahay, soo ma?
Waa saxaa.
Laakiin markaad dowladoodii ka dumisid oo tiraad dowladda Puntland way xun tahay, ha dunto, haddana shacabka reer Puntland way fiican yihiin, shacabka xaggay ku badbaadayaan haddaysan dowlad haysanin?
Maya, khalad weeye.
Marka walaale, yaa la isku xadgudbin. Suleeqa waa inay liqdaa inay iyadana gabar Qaatumo tahay, anigana gabar Puntland aan ah, qabiilkan doona aan Soomaali ka ahaado. Soo intaa ma dulmiba?
Maya.
Waa intaas in adeer.
Haddaba walaal, aan kuu waramo. Anigu sidayda aad baan ayaamahan, waad i ogtahay, ayaamihii kow aan isla hadlaynay Faaisa isbaranayna ay igu horreysay horta. Waxaana sida ii muuqata sanadkaa iyo barhkaas waa mashkilad ka bilowday miidiyaha oo anigu aanan bilowgeedii garanayn siday u qalloocatay. Laakiin kolley dad is haysto oo maaragtay, anu maalmahan kula hadlayay waan yaabanayo, dhowr dhowr jeer oo aan soo galay ayaan dhegaystay hadalkaaga. Marka waan yaabanaa, waa aniga kula hadlay. Kabacdina wixii waan sii arkay, wixii way sii badanayaan. Horta anigu Saynab ahaan shaqsiyan waxaan jeclahay in la damiyo xasaradaas sideedaba, sababtoo ah xasaradu shaydaanka ka faa'iidaysta. Maanta ragga Puntland iyo ragga Khaatumo, hadda dumarow inagu gaar baynu ka nahay. Dhibka ugu badan dadku ku dhaco waa dumarka, waad ogtahay. Hadday dowladahan soo dhisnaa wax walbaan qabana, wax dheefana dowladaha raggu inoogama ogola. Wasiir haddaad codsatid, walaalkaabaa ku hor istaagaya. Xildhibaan haddaad codsatid, walaalkaabaa ku hor istaagaya intaadan meel kaleba gaadhin. Oo waad ogtahay, aad iyo aad iyo aad baa dumarka loogu dulmiyaa hawsha ay qabtaan, hadday Puntland tahay iyo hadday Khaatumadan tahay iyo hadday Soomaali guud ahaanba tahay. Xitaa reer waqooyiga hal xabo xildhibaan kuma jirto gabdhaha. Horta inagu waynaynu ogaanaa positionka aynu u dadaalno, waynu waajibkeena u saarano, raggeenu inama mariyaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, raggan Soomaaliyeed kuraasta iyagaa isku qabsada, garaadada iyo waxa iyagaa isku qabsada, mashaakil walba oo wadanka ka dhaca Gabadh Soomaaliyeed maanta loo aanayn maayo. Waxa ugu badan waxa weeye inay inagayna geliyaan xasrado aynu inaguna ku dhammaano, aynu isku leyno gabdha ahaan. Maanta Faa'isa, haddaad usoo istaagtid Puntland, xildhibaan haddaad usoo istaagtid, waxaan kuu hubaa adoo saa u difaacaya inuunan kuu ogolaanayn garaadkaagu ama ninka isimkaagu, ilaa haddeer weli doorasho maynu gaarin. Taas waa guud ahaan sidaan u arko Soomaalida iyo dumarka siyaasadda say ugu dhintaan iyo si aan loo abaalmarin. Haddaba waxaa yimi hartigan gudihiisa iyo Puntland iyo Khaatumada. Walaala, annaga the biggest problemna haysataa waxa weeyaan waa wixiibaa cusub, siyaasadiibaa cusub, identitygii iyo formationkiibaa cusub. Somaliland iyo Puntland labadiiba dadkeeni u qaybsanaayeen way soo baxayaan. Marka anigu waxaan u arkaa siday u bilaabatay inaanay dan shaqsiya ahayn, insecurity ay noqotay oo ay noqotay in fikirkii la adkeeyo, fikirkii oo la adkeynayay oo mabaadi'dii laysu keenayay oo dadkii laysu keenayana dadkii kale in lagu xadgudbo khalad waaye. Waa anigu saan u arko inay khalad inay tahay. Haddaba anigu dadka siyaasaddu ka go'do, hadday Firdhiyo tahay iyo hadday tahay Siciid Deni iyo hadday wasiirada tahay iyo hadday garaadada tahay, wax ishaya oo maanta iska soo horjeeda, laba garaadna Allaha ka dhige, oo ama Puntland ama Khaatuma ah oo aan anigu ogahay Saynab ahaan ma jirto, ama aan media ku arkay ama aan maqlay. Marka waxaan garan waay waxani meeshay ka socdaan ee ama Faa'iso loo maagayo ama Suleekha loo maagayo ama mid kale loo maagayo ama murankan ah Khaatumaa neceb Puntland, Puntland baa Khaatuma neceb, waxaanay xagay ka imaanayaan? Ile raggii madaxda ahaa isma haystaan, garaadadii isma haystaan, wasiiradii isma haystaan. Maxaa waxaan shacabka dhex keenay? Anugu waxa aan ka yaabay bay ka mid tahay. Okay, haddiiba qoloba leedahay fikirkeenaanu difaacanaynaa, dee waa inuu ahaadaa wax facts oo ku salaysan oo la taaban karo. Haddaad maanta weydiisid qof meel position of power jooga, labada midba de wa isma haystaan. Marka ma garanayo argumentkiinani meesha uu ka imanayo, hadday Suleekha tahay iyo hadday ay tahay qoladiinan le waxaanu difaacaynaa Puntland, sababtoo ah raggii isma haystaan.
Fiiri.
Puntland ya bal halkaa ii yara, halkaa ii yara.
Maya, waa ku inaad erday wiil Jamaal la dhaho, Jamaal Mire.
Mireha.
Qolkiisa, qolka ha muudka gal aan ku warramay, qolkiisaan joognay. Qolkiisa haddaan joognay, Jamaal Mire qolkiisa aan joognay, waxaa dhacday horta waxaasoo dhan ka horreeyey annagoo iska soconno oo sirinta iska joogno oo dagaalkii halkaas waqooyiga ku jirno oo sariinta iska fafadhina, waa tii siyaasaddii laba ay kala noqotay. Hadday laba kala noqotay, waa tii dastuurkii Puntland iyo dowladda federaalka isku qabteen. Dowladda federaalka iyo markay Puntland isqabanayeen, xataa dagaal Laascaano kama dhicin. Laascaano dagaal ma ka dhicin. Dagaalkiyaa Laascaano ka dhacay, heshiiskii saddex geesoodka urur Samaalaa dhacay. Annagu sirintaan iska wada fadhinay, halkaasaan ku fooganayn, dagaal baan ku jirnay. Subaxii Laascaano la qabtay oo cabaar la joogay, Firdhihi wuxuu aaday Xamar. Xamar markuu aaday, annaga madaxweynaheeniya hadlay, Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yiri dadka reer Sool masiirkooda iyagaa u madax bannaan, iyagaa xor u ah. Hadday waa walaalaheena nagu soo noqdaanna, falilaahi xamdi. Hadday baxaanna, iyaga waxa waaye faataxaan u maraynaayo dhah. Halkaasuu fadhiistay. Firdhiyaa Xamar tegey. Firdhiya Xamar markuu tegey, gabdhihii aan annaga qolalka isla joogno oo social media isla joognay, kala wareeg ciyaar la dhahaa dhacday. Kala wareeg, kala wareeg baa la dhihi jiray waagii maaragta dagaalada Soomaaliya ka dhaceen. Kala wareeg ciyaar la dhahaa dhacday. Waxaa lala soo saftay Xasan Sheekh Maxamuud baa safkiisii lasoo galay. Waxaa duulaan lala soo qaaday nimankii Abgaal oo aan ishaysanay. Qolalkiyaa la tegay. Waxaa la yidhi Puntland waa cadowga Soomaaliya oo dhan. Haddaana Puntland Soomaali laga qabaninna, Soomaali ma hagaagayso. War Ilaahay amarkii tiro badana. Waa gabdhihii, waa dadkii, waa wiilashii, waa weerar, waa weerar celin. Waxaad damcaysaa inaad la doodid wiil madaxtooyada Xamar fadhiya. Waxaaba ku hor fadhiyaba wiil Dhulbahantoo ordaya ama gabar dhul. Walaal najkaay, muudka gal. Dadkan aad soo qabanaysa abaa naga daaya, aynaan garanaynin. Waa idin baryaynaa dadka moderatorka ah. Waxaa soo ordaya Ha abay, ha soo qabanina dadka aynaan aqoonin, ha soo qabanina.
Soo qabanay dadka
Waxaa iskaa hordhigaa wiil Dhulbahanta. Maxaa rabtaa haddaad tiraahdid, wuxuu ku leeyahay anigu Xasan baan taageersana. Haye, aad taageersanaatide, bal wiilkan Abgaal baan la hadlaa, iga hor leexo. Maya, horta aniga i arag, waa inaa aniga i aragta. Oo adiga seen kuu arka? Adi maxaa kaa galay? Aniga waa inaa i aragtaa. Horta dooda halkaasay ka bilaabatay, dagaalkuna horta halkaasuu kasoo bilowday. Labadii guruuboo isla socotay oo dagaalka waqooyi ku wada jirtay in la kala jabo. Maxaa dhacay marka? Nin walba gadaalu wuxuu u noqday. Gadaal markii loo noqday, Zaynab, waa kala baxnay, isku gruubkii la ahaan waa la kala tegay. Maalintii dambe baa waxa dhacday, waxaa la bilaabay cay. Wiil MB la dhaho baa wuxuu bilaabay dadkii iliidka ahaa oo reer Puntland ahaa oo madaxdii ahaa oo macatabyo uu usoo xiray inuu qolalka keensado, inuu ku caayo, inuu aflagaadeeyo, inay qof alle qofkii masuul ahaa oo Puntland soo maray uu aflagaadeeyo. Qolkii marka yaa usoo fuulaaya? Waxaa usoo fuulaya naa gabdho iyo wiilal ku abtirsada qoladaas Qaatumo. Waxaa imaanaya, qol baa la imaanaya, waxaa lasoo saaraya garaadadan oo Dhulbahantaha ah. Qofka u horeeya oo dagaalka gelaayo waa qof Majeerteenoo reer Puntland. Ayninin garaadka meesha ka qaad, garaadka meesha ka qaad. Qofka Majeerteenka waa cataabaya, waa garaadka meesha ka qaad. Kan Dhulbahantaha ah waxba kama gelin haddii boqor la caayo, haddii isin la caayo, haddii madax Majeerteen la caayo, wax ka gala malaha. Qof walba marka gadaaluu isu akrinaya, uu soo fiirinaya. Waa in xaqiiqada annagoo marka sidii madmadow noogu kala jiro oo la kala gurtay oo nin walba booskiisa uu ku noqday oo la kala shakiyey baa waxaa dhacday maalintii dambe anoo qol jooga oo wiil Warsangeli ahoo qolkiisa iyo gabar Dhulbahanta qolkeeda iska jooga iska kaftamayn baa gabar ordaysoo Dhulbahanta noo imaatay. Markay noo imaatay bay waxay ku bilowda cay Puntland babababa. Saana walaale, reer Puntland meesha maba joogaane, maxaa u caytamaysaa nababababa? Marka waxaan ku iri, hadda gabdhihii Puntland haddaysan joogin, maadaama aniga Puntland gabar reer Puntland aan ahay oo canshuur bixiyo Puntland ahay, anaa kaa difaacaya, dhaqso. Ani iyada marka waa meeshii baan ku wada hadalnay. Gabadhi markay 10 daqiiqa hadalkeena shan iyo shan aan u kala hadalnay baa gabar ordaysa timid. Waxay tiri, naagtan lama hadli kartide, anaa hadalka kaa badiyee, ii ka wareeg, anaa la qaadanaya meege. Tiibaa soo gashay. Tii markay soo gashay way murantay. Tii haddana niman baa soo galay. Nimankii waxay dhaheen, naagtan iskagama aadaane, taariikh bay ka sheekaynaysaaye, ka wareega, annagaa hadlayne. Meeshii baa lagu kala baxay. Ani waaba iska soo tegay. Qolal baa lasoo furtay. Marka cay baa la bilaabay, bababababa, ani in la i caayo, in la i aflagaadeeyo, in la i jaa'ifeeyo. Gabdhihii reer Puntland marka waxay dhaheen, maadaama Faa'isa annaga dee gabar reer Puntland ay tahay, waa inaa ammaan siisaan, inaa caytantaan ma ah, inaad dadka daysaanaa fiican. Hadalka halka iyagoo noo kala marayso baan waxaan tagnay qolka Jamaal Fara Badane. Habeenkaa waxaa joogay gabar Siraad la dhaho, waxaa joogtay Suubkan, waxaa joogay yar la dhaho Dayiib, waxaa joogay in alle intii dhalinyaradii waaweyneed, ma aha ciyaalka yaryarka oo reer Puntlandta ah. Marka waxaan bixinaya tusaale ah aarka Abgaala wuxuu sameeyaa, wuxuu soo qaadayaa Firdhiye, wuxuu soo qaadayaa Deni. Wuxuu leeyahay inay maamul goboleed noqon weyda Qaatumo, Siciid Cabdulaahi Deniyaa ka dambeeya. Inaa reer Qaatumo wax noqon weydaan, Puntlandaa ka dambe. Macnaha isku xuuxin reer Puntland iyo reer Qaatumo oo uu dhahay reer Qaatumo wax walbo aa weydaan, Puntland baa idiin.
Aarku.
Hadda bay fahansantahay, Saynabe?
Waa ku fahmay, laakiin aarku waa kee? Aarku isagu waa
Aarka waa nin oo Ceesle oo Xasan adeer u yahay waa.
Ah, okay.
Qabadka u qoran Saynabe, wax qabadka dal xoreey.
Marka qolkii buu soo furayaa. Qolkii markuu soo furo wuxuu leeyahay topigu wuxuu ka dhigayaa, marka isaga wuxuu ku qarinayaa fashilaada Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan buu ku qarinayaa. Waagu markuu baryo qol ballaqaya, wuxuu leeyahay reer Puntland baa idin naceb, Dhulbahantoo Majeerteen baa idin naceb, kan kan kan. Qolkii bay wada fuulayaan. Marka 12-kii maanta dhul Majeerteen iyo reer Puntland baa la caynaya qolka. Marka markaan tagnaa waxaan ku idhi, ani marka isaga magaciisa ma soo qaadi karo, waa ina ani isaga iska dhigaa, ilaa qofkan isaga madaxiisa kuuma fasixin. Waxaa idhi, aniga ka warrama, idhi haddaan intaan siri waxaan rabaa baan ku idhi, sida dadka qaarkiis inaa inta aan hartigan difaaca ku wada jiro soo kala guro, isku diro. Xasan Sheekh Maxamuud baa isoo diray, Waxaa isoo diray Muuse Biixi baa isoo diray, for example baan ka soo qaadaya. Hadalkiiyuu marka jaraaya. Markii aan hadalka qayb wadana wuu muudku gelinaa, qaybta kalena oo aan tusaalaha u bixinayana wuu soo sii daynaya. Codkii buu qaaday marka wuu wareejiyey. Muxuu ku wareejinayaa? Gabdhihii Majeerteenka ahaa. Wuxuu leeyahay gabadhan waa cadow, waa naag Hawiye ah, Harti bay rabtaa inay isku dirto, codadkan arka. Wiilkii Dayib la dhahayaa soo imaaday. Wuxuu yidhi maalintay hadlaysay Faa'isa anaa joogay, hadalkana waad kala jarjartay ee hadalka soo dhammaystir. Maxamed nin la dhaho baana hadalka duubay. Hadalka waa inaad soo dhammaystirtaa yidhi. Hodan hadalka saa uma dhihin, guubaabay u tiri, annagayna guubaabinaysay. Aarka Abgaal yuusan idinka caqli badinin baa ku jirtay, yaa la isku kiindirin Hartiyo baa ku jirtay. Wixii ay ka hadlaysay waa inaa wada keentaa, inaa qayb keentid ma aha, kulli wada keen. Waxaa markhaati ka ahaa qolka lagu hadlayna wuxuu ahaa Jamaal yarkii qolka iska lahaayaa soo fadhiistay. Wuxuu yidhi hadalkan waad kala jarjartay, hadalka siduu ahaa waa inaa u keentaa. Hadalkiyaa la qaaday marka. Hadalkii marka la qaaday meel walbaa la geliyey. Waa hadalkii oo kala jarjaran oo intii xumeed oo uu rabay uu isku soo kakabay. Maxaa la rabaa? In aniga sumcaddayda lagu dilo. Marka in lay dhaho Faa'isa waxay isku diraysaa dadka Hartiga ah oo walaalaha ah oo isku meesha jooga oo difaaca ku wada jira isku diraysaa, Hartiyow hala iska qabto. Dagaal waxaa la galay 2 bilood ah. Gabdhihii waa la kala jabay, Majeerteenka gudihiisaa kala jabeen. Qaybna ay dheheen hadalkan waa been, qaybna ay dheheen waa run. Qaybtii awalba aniga i raadinaysay oo dee dadku ma og tahay qaybba dad waxaaba jiraba inaa hadashidba ay dhib ku tahay oo ka xanuunsan oo ay dhibayso oo aadan waxba ku samayn. Dad waxaa jira iska kaa naceb, qofba nooc
Waa ogahay, waa ogahay, bini aadan, bismillaahi raxmaan raxiim, hawaday kaa xidhi lahayn.
Dad waxaa jiraba Saynabay adoo waxba ku samaynin Saynab barrada aad tahay kugu nacebba inaa Saynab barra tahay.
Waa ogahay abaaye, waxaas waa soo marnay ummadda.
Marka Wixii baa abaayo, wixii baa waxay samaysteen gaashaan buursi.
Ilaahay baa sheegay.
Calaa kulli xaal waxaa adkaaday xaqii, runtii baa adkaatay. Annaga guruubkeennii xaqa ku taagnaa oo dhehayna codadkan waa la kala jarjaray, waa la kala kaxeeyey baa horta baa adkaaday. Marka codadkii baa naagtan hadda meesha fadhida loo diray iyo codad kaleoo lasoo kala jarjaroo la isku keenay. Kiibay marka waxay leedahay naagtan waa Hawiye, Puntland Harti bay rabtaa inay isku dirto. Ana Harti anigu maba caayo madaxweynaha Puntland, iyada 24 sac madaxweynaha Puntland usoo fadhi. Marka aniga hadda waxaan leeyahay wax dhiboo kale ma jiro. Suleeqooy, inaa gabar Qaatumo tahay aamin, aniguna gabar Puntland ah. Haddaa gabar Puntland soo noqotid oo aad Qaatumo Puntland kusoo dartidna, aniga adiga isku xuquuq baana. Inta aad ka maqan tahayna anaa kaaga xuquuq badan Puntland, la'ana anaa Puntland dara. Ama Harti ahow ama Daarood ahow, anigaa Puntland kaaga xuquuq badan. Saynabe waaba intaa, wax kaloo meesha yaalla malaha. Gabadhan waa u sheegaynaa keliya inaa aniga Puntland kaaga xuquuq badana.
Haa, abaaye, gabadhan weli horta Puntland ay ka tirsan tahay. Weli miyaa la kala baxay? Anu ma maqal, miyaa la furfuray dastuurkii ya?
Maya, wax isku maya lama kala bixin.
Weli way ku jirtaa.
Hadday reer Puntland waa u siman lahaan ku iri.
Maya, weli way ku jirtaa kowdhe. Anigu waa u sheegay habeen dhexdaasa meeshii mushkiladii hadda waxa weye qolalkii baan kala barbaranaya, laakiin waa u sheegay, aad baan runtii uga xumaaday. Anigu horta shaqsiyan maba jecli Puntland in la maago iyo in wax laga sheego, in la yidhaahdo guuleysta baan ku jiraa, sababtoo ah anu maalin maalmaha ka mida oo Laascaanood madaafiicdu ku socotayoo aan raggayagu saa u dhimanayay oo weliba aniga faamiligaygu aada ugu dhinteen, Ilaahay baa ogaa markay noo yimaadeen reer Puntland sidaanu u faraxnay iyo meeshay naga qaateen. Waana u sheegay anigu waxaan ku uri qofka biniaadanka ah waxa uu ku siiyo waxa ugu sarreeya waa dhiiggiisa iyo naftiisa. Qof Puntland intaasuu kuu quuray marka laga tago siyaasadaha iyo waxaas. Soomaali Maxamed waa joogtaa, qofaan dhiigga iyagu ku ool nooma soo gurman. Wax alla wixii jiidh nala wadaagay meeshay yimaadeen. In wax laga sheegana anigu aad bay uga murugoodaa markaan maqlo ama wax xun lagu tilmaamo ama qof maangaabi wuxuu doono iska sheego, waayo runta lagama fogaado. Caawa dhiigga iyaga iyo dhaxalka iyaga annaga walaalaheena Harti baa leh, qofkay doonaanba ha ahaadeen. Soomaali kale nooma iman. Maalintii reer Shiikhi Saxaaq oo Daarood la simani ay reerka ayaree Dhulbahantay dhaleen ay kusoo wada rogmadeen sida daadka, wixii noo yimi reerkaasay ahaayeen. Guulna waa laga gaadhay.
Arrintaasna qofka maanta Dhulbahantaa ee beenka sheega waa qof aan garaad lahayn ama macno weyn lahayn oo iska maran. Waxaanse ka maqlay anigu Garaad Jaamac hadalkiisii inay jiraan dad lagu dhex lacag la siistay oo Somaliland ka socda oo baraha bulshada magaca Dhulbaante ku hadla oo ku jaa-iseeya dadka aanu anagu walaalaha nahay. Taa waa la maqlay oo lasoo dirsaday. Marka walaalay, waxaa laga yaabaa dadkaa ku maagaya oo dhani inay sidaa yihiin. Gabadhan Suleekha ee wariyaha anu Siinab ahaan ma aqaani, laakiin inay arrimaha Dhulbahantaha ka faalooto oo la ii sheegay oo laygu yiri waa gabadh Dhulbaantahana waa maqlay. Marka iyadu anu ma arag inay TikTok iyadoo ka hadlaysana, weligay ma arkin, YouTubada iyo waxaasan ku arkay. Marka waxaa laga yaabaa, anu waxaan jeclaan lahaa, I don't know Soomaalidu siday wax u taqaano, inay kula xidhiidho oo arrimahan lagaa sheegayo intay kusoo wacdo telefoon kugu tiraahdo, "Walaalay, waxaasaa socdee, ma xumaan baad u tafaxaydatay mise waad cadhaysantao dad baad iska dhicinaysaa?" Ma xaaladaada inay horta ku wareysatay ee ahayd intaanay maaragtay gelin family affairskaaga. Marka hase yeeshee hadda way dhacday. Walaalayaalow, anigu horta Saynab ahaan waxaan idinka siinayaa xaal. Gabdhihiina halka jooga oo dhan aniga iga qaata xaal, xaal golojooga qaata gabdhayow Puntland. Haddii Puntland la maagay oo la caayay oo la jaa-iseeyey oo liidarkeeda iyo garaadadeeda mid walba la maagay, waay nagama istaahishaan annaga soo dhaweyn iyo guryahayaga inaanu idiin furno ayaad waajib noogu leedihiin. Nooguma leedin inaan idin jaa-isayno iyo inaanu idin maagno toona. Annaga dhibaataa nagu dhacday, reer baa si yar gurigayagii usoo galay, raggayagii baa la tooganaya habeen iyo maalin muddo 15 sanadooda oo dhiigooda aan meelay aadeen la gelin. Waad arkayseen Laascaanood alaabtii miigaga lagu garaaci jiray, diyaaradaha lagu garaacayay, guryihii dhulka lagu dhigay. Yaa maxaa dhahdaa, Jaamac keliya iyo raggii ugu qaalisanaa waatad arkaysay, odayaashii baa lagu dhex dilay magaalada dhexdeeda. Marka annaga hadal nooma furna. Waxaa yimi statekayaga intaa dadkayagu ku urursan yihiin, waayo inaan Khaatumo ahaana waxay noo badbaadinaysaa jiritaankayaga. Dadkayagii baan is ogolaan oo hadeer ku midoobay Khaatumadaas. Marka hadday noo dhasho gobol iyo hadday noo dhasho laba gobol iyo hadday noo dhasho gobol iyo badh, intaa oo xasaraad la-aana inaan halkaa ku haysano, raggayaga iyo dhulkayaga ku ilaashano, waayo dhulka Dhulbaantanimaan Dhulbaantahayna ma ilaalin karo. Reer masiiba ayna dhinacanu naga degan yahay oo nagu soo siqaya oo naftii noo keenay oo maalin walba tuulo yar dhulkii baadiyaha ah meel ka dhisanaya oo dadkii laynaya oo soomaalinimadii neceb oo masiiba ah baa Ilaahay dhinacaas naga geliyay. Marka walaalayaalow, xasaradan ha la dimiyo. Gabadhanna waan raadinayaa, Suleekha la yidhaahdo, lambarkeedii waxeeda kule waan raadinayaan. Dadkan nalagu soo dhex tuurayna oo garaadadu sheegaya, anu wadankii ma joogo, laakiin waa la sheegayaa dad lagu dhex abuuray meeshana. Wax weyn ha u qaadanina. Idinkuna ilmaadarheerow tolkiin dee ha ku talax teginina oo arka dhibaatada Dhulbahante haysata, mushkilada meesha taalla, dhulka taalla arka oo aan la dhaafaynin cidna. Marka aniguna waxaan idinku waanin lahaa, haddii xitaa aa aragtaan dad iska maangaaba waxay rabaan sheegaya, wax jira ma aha. Maaragtay, Puntland taageeradeeda iyo wanaageedu dhulkii buu yaalaa. Barahan bulshada dadkan ka qaylinayana wax weyn ma aha. Marka anu waxaan idin lahaa, absolutely liqa wixii idin gaadhayna aniga oo Saynab Bara baa idinka xaalsiiyey. Haddii la nool yahay oo wadankii aanu tagnana si toosaanu apology usoo qoraynaa. Marka walaalayaalow, inaga damiya waxani waa foolxumo, wax wanaagsanna maaha runtii, wax wanaagsanna maaha. Talada Khaatuma inay yeeshaana Hartibay sharaf u tahay, Daarood oo dhan bay sharaf u tahay, Soomaaliyay sharaf u tahay, laanna waa sida keliya ku ilaalin karayaan jiritaankooda ummadeed oo aanay cidna hoosgelaynin. Saasay ku midaysan yihiin.
Inaadeer Saynabe, Fiiri inaadeer, soo dhawow Saynab Barooy.
Waa sidaa.
Ani qolka aan joogo gabar Dhulbahantaa tahay, qol alle qolkaan joogo waa kusoo qabtaa, waa aragtay. Waxaan kuusoo qabanaya gabar walaashay ay tahay, respect.
Baan kuu hayaa. Qof walba oo reer Qaatumo ana respecta u hayaa, laakiin maxaa la isku haystaa? Waa wax meesha yaal. Ani hadda maalin dhexdaas ahayd niman waaweyn oo waxaa ila soo hadlay oo reer Puntland ah. Wallahi waxay igu dhaheen arrimaha Qaatumo hoos u dhig, iska daa, faraha ka qaad. Dad reer Qaatumo u dhashay baa ila soo hadlay oo madax ah. Waayahay baan ir, farahan ka qaad. Islaantan codad 5 bilood laga soo wareegay oo la kala jarjaray bay waxay la soo fadhiisatay Facebookii. Markuu followgii ku yaraaday bay la soo dhex fadhiisatay. Waxay leedahay ha la dilo oo ha la soo raadiyo oo waa Hawiye oo ma aha Harti ma aha oo Daarood ma aha. Qofka bini'aadamkana cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad ku xadgudubtid, walaalay, waa qalad. Qaatumana waa Qaatumo, Puntlandna waa Puntland. Fiir inaad eray.
Politics iyo waa kala
Qaatuma waa Qaatumo, Puntland waa Puntland. Aniga 12-ka maanta, haye, 12-ka maanta haddaa halkaa soo fadhiisto oon dhaho Qaatumo waxba ma noqonayso, aniga waxba uma diidi karo, waxna uma ogolaan karo. Qaatumo dhulkeeda iyadaa iska leh, sharciyadeedana waxay taallaa dowladda federaalka. Aniga waxbana uma diidi karo, waxbana uma ogolaan karo. Laakiin aniga waxaan diidanahay in adeeray in la dhaho ay dhahaan reer Qaatumo annagana xor baan nahay oo sidaan doonaan u hadlaynaa, qof bini aadanana ma hadli karo. Kow, taas kow waay. Ta labaad, waxay ka xanaaqaan qolalkeenna markay nimanka reer Somaliland oo Isaaqa yimaadaan. Iyaguna waxay rabaan inay qolalka intay Hawiyaha tagaan oo weliba qolalka Abgaalka tagaan inay Puntland ka soo dhex caayaan. Qof Isaaqa hadday kugu arkaanna way wada koomay wada gelayaan. Ani Isaaq Saynabay xuduud lama lihi, cadowna iguma aha. Isaaq idinkaa xuduud ila leh, idinkaa isdagaal iskula jiraan. Aniga iyo idinkana waxaa naga dhexeeya walaaltinimo iyo ehelnimo iyo darisnimo. Laakiin aniga dadka aan xuduudda la leeya waa Hawiye. Dadka dagaalka
Walaale, dhiigga dhegayso, dhegayso, dhiigga ugu sarreeya ee Khaatimo lagu xoreeyey.
Wareedha, in yar maad ii dhiibtaan Waxa haddii laga wada hadlaya aan dhowr kalmood
Walaale.
In adeera waa kuu dhiiba.
dheh.
Weeyaan.
Saynabe waa kuu dhiiba.
Weeyaan. Walaale, Harti baana la yidhaahdaa annaga. Isaaq xuduud baan leenahay.
Maya, ha lagu dhaho Zaynab kuuma diidani inaadeer fiiri Maya, sug.
Fiiriya, taaha ku xadgudbin. Fiiri, aniga waxyaalaha aan kaaga yaabo.
Inaadeerday fiiri, inaadeerday harti ha la dhaho. Fiiri, hartiga iyadoo harti la yahay, haddana reerka degan hartiga waqooyiga ah iyo Isaaqa xuduud leh. Hartiga gudaha ku jira iyo Isaaqa xuduud ma laha.
Waa walaalo.
Dhalashada waa
Walaale, maxaa hartiga gudaha ku jira oo uga dagaalamaya saliinka?
Aniga marka Marka aan ninka Abgaalo Wacaysalaha ah fiiri.
Muxuu uga dagaalamaya haddii uu ku joogi karo meeshiisa? Fiiri.
Maya, saas.
Toddoba ninoo walaala ah, toddoba ninoo walaala ah, ha eegin. Hadda markaad xitaa Dhulbahantaha si xun u garaacdid, Faa'isaay, hartiga gudaha ku jira hamoodin inay kugu jeclaanayaan. Boqolaal baa aniga igu yidhi, gabadhani maxay u kala saaraysaa dadka? Sababtoo ah waa toddoba nin oo walaala ah. Haddaad mid maagtid, dee lixdii kalaa ku fiirsanaya.
Inaade Zaynab, wiilkana waa siinaya.
Lixdii kalaa ku fiirsanaya.
Hartiga fiiri, hartiga gudaha ku jira oo liibaangashaha leh oo dashiishlaha leh ma haysataan. Dadka aad kurka ku dhegantihiin oo aad laalaadinaysid waa Majeerteen, ma la socotaa?
Waa noo diiday. Yaa noo diiday? Abbaay, ayaa noo diiday soo kuwii hubkoodii iyo raggoodiiba keenay.
Maya, waxbaba kama sheegtaanba. Fiiri.
Ya.
Puntland hadda yaa isla leh? Fiiri, Puntland waxaa isla leh dadka wada degan.
Puntland dee waxaa isla leh Nimanka harti oo dhan baa isla leh. Dhulbahantana
Dadka wada degan oo dhan oo Daaroodka ahaa wada le, soo maaha?
Saaxiib, maya, maya, saaxiib, dhegayso.
Daarood ma degana Puntland, Ortobla ma degana, Leelkase ma degana.
Maya, horta waa inaad fahantaa magaceedii. Adiga Dhulbahanta gaar ha u caydhsani, walaalihii baa ku jira meesha. Haddaad Bajeerteen tag xitaa saboor garaysid, ogow Warsangeli kuguma jeclaanaya cayda Dhulbahante.
Waxaan ka wadaa Zaynab, waxaan ka wadaa ifahan horta.
Maya.
Horta Zaynab, ifahan horta, ifahan.
Hay, hay.
In la isfahmaa fiican.
Dhulbahante liibaangashana ma eryanayo, dashiishlana ma bursanayo, kaskii qabana ma eryanayo. Dadka uu ku taagan yahay waa Majeerteen. Horta ma la socotaa saas?
Waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin. Yaa Majeerteen Daaroodoo dhan bay indha u yihiine, yaa Majeerteen sacab ku qarin kara? Ma Dhulbahante? No way, walaala.
Aarka aan siina wax yar, abbaay.
Majeerteen waa aarkayaga. Fiiri, waa dadkaanu ku faano, waa dadka siyaasadda noo hayay last 30 years. Somaad fahmin? Majeerteen, walaala, ciyaar ma aha, waana la ogyahay. Soomaali oo dhan baanu Majeerteen madaxtinimada iyo meeshuu gaadhay, muxuu ku gaadhay? Walaalahay baan wataa, sagaal waran baan wataa, ma fahamtay? Walaalihii toddobada walaalihiisoo gees taagan buu ku gaadhay. Hamoodin inuu iska socdo isagoo mudug mudugle uu meesha taagan yahay.
Waxaan siinaynaa waxaan kuu soo sheergaraynaya.
Codkooduu ku gaadhay. Yaa xildhibaanadoodu ku gaadhay, lafkoodu ku gaadhay.
Zaynab, waxaan kuu soo sheergaraynaa gabar inadeertaa ah. Fiiri, gabar inadeertaa ah.
Yaa.
Waxaan kuu soo sheergaraynaa gabar inadeertaa ah oo ugaaryahan ah oo Naaleeye Axmed oo mar dhow soo kici doonta.
Markay soo kacdo qolkeeda waa la iskugu tagaa, Dhulbahantoo dhana isugu yimaada. Waxaa la dhahaa anaaba kuu soo sheergaraynaya qolkaaga, wax iiga soo qor luuqa.
Magaceeda baaye, magaceed taas maad
Waxaa la dhahaa waagu markuu baryay soo kacda, waxay tiraahdaa: "Hawiye waa ehelkayga, Hawiye waa dadkayga, aniga cadow aan Majeerteen ahayn ma lihi." Sideedda qolka u saaranna waxay dhahaan waa runtaa. Inta hoos fadhido boqolkoo fiirsanaysan waxay dhahaan waa runtaa. Waana gabar Naaleeye Axmed ah, waana gabar la yaqaano. Adiga hadda soo noomaada imaaninoo gabar Dhulbahantaa ma tiido, kuma ixtiraamayno. Iyada hal qof hadduu soo fuulo Majeerteena, waxay leedahay qaqabta qaqabta waxa waaye ii sheeg.
Magaceed Magaceed walaalo, maxaa la yidhahdaa?
Naciimo Ducaalaa la dhahaa. Aarkoo ku soco.
Qolkeeda maxaa ku qoran?
Naciimo Ducaalaa ugu qoran.
Naciimo Ducaale, okay.
Haa, in yar baan anaa idin odhanayaa muliga gale. War horta aynu Ilaahay ka yaabno, Nabigeena Maxamedana aan ku salino. Dad Islaam aynu nahay, haddaynu meel isku nimaano waa faral kifaayo, waa la isfaraa.
Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Niyow, midda ta xigta, dadku ma wada dhiiqaystaan, qayb baa dhiiqaysataa, cid kastaba ha ahaatee. Hartiguna waana isu laandheereeyaa, waana wada dhiiqaystaa. Dad badanoo reer walbale baa dhiiqaysta. Dhiiqada aan.